Qodob aan joogteyno si ay u wanaagsanaato habdhaqankeena. Qodobka koowaad waxa uu yahay inaan mar walba Rabbigeen aan u mahadnaqno. Rabbigeen waxa uu noo ballan qaaday haddii aan u mahadnaqno in uu noo siyaadin doono nimcooyinka. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum la cadaabi lashadiid. Sidoo kale inaan u mahadnaqno dadka kale. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay uma mahadnaqo qofka aan dadka u mahadnaqo. Qodobka labaad waxa uu yahay dulqaadka, in aan muujino dulqaad. Qof walba nolosha ma soo dhaweysa ee waxay u baahannahay mar walba iyo maalin walbaba in aan kaashano dulqaadka. Qodobka saddexaad waxa uu yahay cafinta, in aan dadka kale iska cafino markii ay nagu qaldamaan. Ilaahay waa uu jecel yahay kuwa wax cafiya.